Maadaama wasaaraddii arrimaha dastuurka hadda aad nagala joogto, agaasimihii guud aad tahay, dalka waad arkaysaa marxaladda uu maraayo. 4 sanaa dhammaatay, sanad kalea ku darsoomay, mid kale ayaa bilaabanaya. Sharciyan sidee kugu muuqanayaan hadda waxa soconaya? Maxay ku qaldanayeen tiimkii siyaasadda ku soo gashay ee madaxda?
Waxay ku qaldanayeen nidaamka maanta doorashada u socota ee jideeyeen nidaam hore loo soo arkay waaye, tii oo kasii dartay oo lasii fool xumeeyey oo kasii dartay le waaye xaqiiqatan. Maxaa yeelay dad aan gabdho ku asteysnayn ama aan waajib ku ahayn ayaa xilligaas lagu asteeyey. Dadkii ay waajibka ku ahaydna waa laga qaaday. Waxaad soo bilowday ma ah. Marka ma raba inaan rajiimka maanta joogay iyo dowlad goboleedyadii inaan u saaray, ma rabo. Wax hore u soo dhacay waaye, tii ayay dadkaani kusii socdeen, laga yaabana inay kasii dareennaa laga yaaba.
I hope, waxaan rajeynaya inaad xasuusato 2016-ka sidaan oo kale kursigaa gabadha loo asteeyay. Soo sidaa ma ahayn?
Aad iyo aad.
Okay. Ma aadan soo helin kursigaas? Maxaa farqiga u dhexeeya maanta cabashada aad jeedinayso ah in kursigaaga gabar la dul saaray, 2016-kana gabar la dul saaray, aadan ku guulaysanin? Maxaa farqiga u dhexeeya 2016 iyo maanta?
Sida aan kuu sheegay, isagoo la shaqaynaya si dhow nin musharax madaxweyne ah oo ay qaraabo yihiin.
Nin murashax ah?
Madaxweyne ah oo ay qaraabo yihiin.
Waa kuma qofkaas?
Waad dareemi kartaa, musharax madaxweyne waaye, qaraabo yihiin, waa ehel waaye, xigto waaye, waana qofkii gacanta ka geystay sidiisaba inuu heerkan soo gaaro, ka soo bilaabo markii uu noqonayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha.
Ma kula tahay inay muhiim tahay in la ogaado qofkaasi?
Waad ogaan kartaa, waa Cabdiqaadir Cusub.
Cabdiqaadir Cusub. Sidee xilka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka waxaad ku xaqiijin weysay ee damaca ah ee aad ku doonayso in xildhibaan aad ku xaqiijiso maxay yihiin? Waa mahadsan tahay. Xeerka shaqaalaha madaniga ama rayidka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dabcan waad akhrisay haddaadan xifsanan, soo sidaa maaha?
Aad iyo aad.
Ma dhigayaa in qof agaasimo wasaaradeed ah oo ku milmo axsaabta ama siyaasadda? Ma qorayaa xeerkaas? Ma ogolaanayaa?
Waxa socdoo dhan wax sharciga qoraya ma aha. Waxaan sharciga ahayn ayaa ummadda ka samaynaysaa. Qof kasta maanta sharaxanna dowladdii waa ka tirsan yahay, bulsha muxuu ahaay, shaqaalaha rayidka wuu ka tirsan yahay, qaar muxuu ahaay hay'adaha iyo madax ka yihiin, kulli way tartamayaan. Kuwaa marka maxaa iga duway aniga?
Fadlan su'aasha iga jawaab. Xeerka shaqaalaha rayidka ma ogolaanayaa qof agaasimo ah inuu ku milmo axsaabta ama siyaasadda? Sawirkan ma garan kartaa?
Aad iyo aad, si fiican aad baan u garanaya.
Sawirkan?
Aad iyo aad, waan xusuustaa weliba.
Waa xasuustaa?
Waan xusuustaa.
Adaa ku diri doona faahfaahinta. Waa November 2015, daawadayaal. Sawirkaasi waa Maxamed Abubakar Zubayr. Markan waxaad la hadlaysay janal adigoo ka warbixinayay hay-adda Qaramada Midoobay UN Monitoring Group ay kaa qortay adiga, baasaboorkaaga iyo magacaaga ay ku soo bandhigtay warbixin ay sheegtay inaad isqarxisay, taliyaha booliska Puntland Boosaaso aad isku qarxisay, Al-Shabaabna aad ahayd. Waad ka hadashay arrintaasi. 2015-ka kadib 2022-ka kiiskaasi maxaad nala wadaagi kartaa?
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.